Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jeenaha wakiilka kaga ah Geeska Afrika, kaasoo booqasho ku jooga gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, sidii loo kobcin lahaa wadaagga Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jaynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa danjiraha Jaynaha waxa uu la wadaagay horumarka u gaarka ah dalka iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, taas oo ay wadaagi karaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jaynaha. Waxa uuna xusay in Soomaaliya wakhtigan ay u diyaarsan tahay la falgelidda caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha isku sidkan ee ka imaan kara heer gobol iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Danjiraha ayaa dhankiisa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, isaga iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayey. Danjiraha ayaana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyada amniga, la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale xaqiijinta nabad in lagu soo dabaalo. Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.